Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan Kamaldaariga oo ay ku jiraan soo bandhigida kooxda Chelsea, laacibkeeda Mudryk. Waxaan eegi doonaa Clasico, waxaan eegi doonaa darbiyada kale habeenku dhacaya. War saaxiib yaal, idinkuna subscribe noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta ila subscribe asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. Waa tahay saaxiib yaal, oo kolley ciyaari baan eegi doonaa. Runtii waa habeenku habeen Kamaldaari weeyaan. North London Derby ayaa lagu wadaa in la ciyaaro, Arsenal iyo nimankii Tottenham ba is haya. Waa habeen weyn ya. Arsenal waxay doonaysaa inay ku guuleysato horyaalkeedii ugu horeeyey tan iyo sanadii 2004-tii. Waa horyaalkii invincible-ka ahaa ee unbeaten ku qaadeen. Tottenhamna waxa weeyaan balaayahelayaal waaye. Arsenal in lug iyo laba ka gooyaan ay rabaan. Sanadkii lasoo baad aragteen Champions League bay nimanka hor istaageen, laakiin Arsenal markay kacsan tahay waa la yaqaana, waa Arsenal, nimanku way jabsanayaan sidii kulankii hore oo kale. Ha yeeshee Arsenal laakiin way ku dhib badan tahay caawa, sababtoo ah waynu ku adkaan garoonka caawa lagu ciyaarayo tan iyo sanadii 2014-tii. Garoonkan lagu ciyaaray baa tirada ugu badan Tottenham ku adkaatay, in kalena bareja la galay. Yacni ayaantanba lama arkin Arsenal halka ku badinaysa. 2004-tii ugu dambeysay runtii inay nimanka halka kusoo badiyaan. Beriga ayaa ciyaari mataqaanaa, waxaa ciyaaray Artetaha macalinka maanta ayaa halkaa guush harkii kusoo gaaray kamid ahaa. Waxaanu ka hadlaynaa ya waa 2014-tii baan ka hadlaynaa. Beriga raggii Arsenal u ciyaarayay waxaa ku jiray Giroud, Podolski, Cazorla, Chamberlain, Arteta line up ku jiray, Rosicky, Gibbs, Sagna, waxa weeyaan Mertesacker, Koscielny iyo waxaa ku jiray ninkii Szczesny ahaa. Ya marka tan iyo 2004-tii manu dhicin runtii Arsenal halkaa kusoo badiyaan. Adebayor ba maalinka Tottenham u ciyaaray isna runtii, Nacer Chadli iyo Eriksen iyo Tosun iyo Bentaleb iyo Sandro iyo warka Younes Kaboul iyo Lloris iyo waa in labinkuu ciyaaraayay. Marka xilliga baa ugu dambeysay arka Rosicky ayaana runtii 2 daqiiqa markay socotayba shoot ku dharbaaxay goolka maalinka. Tan iyo markaa maanu dhicin runtii Arsenal inay halkaas tagto garoonka ku waaye hashac lama dhihin inay kusoo guuleystaan runtii. Ya marka waqti dheer baa Arsenal ugu dambeysay in halkaa guul kusoo gaara runtii. Mida kale laakiin Arsenal tan iyo guuldarada kasoo gaartay Tottenham, Arsenal waxa weeyaan go-aan bay gaareen, serious bay noqdeen. Yani Arsenal sanadkii lasoo dhaafay runtii Tottenham aa garaacday runtii. Taa ayaana keentay in mataqaana nimankanu ay caroodaan oo ay ciilma ku dilay oo ku ceejiya baa lagu dilay runtii, maadaama Arsenal Champions League ay weysay. Taa baana keentay runtii in Arsenal wixii intaa ka dambeeyey go-aan qaataan oo ilaa alaan tan iyo guuldaradii kasoo gaartay markaa May 12-keedi bay ahayd oo Arsenal Champions League ku waynayeen. Arteta waa ninka dhibcaha ugu badan helay macallimiinta Premier League jooga weyaan tartamadoo dhan. Tan iyo markaas wuxuu yani ciyaaray 28 ciyaarood, 75% ayuu ruweedkiisa guulaha yahay, taasoo ka dhigan inuu yahay Arteta kadib guuldarada kasoo gaartay Arsenal go-aan cad bay qaateen. Isagana waraago ku kacay, dagaalku qaaday ilaa hadda uu wadaa, oo waa ninka guulaha ugu badan gaaray weeyaan tan waqtiga ka runtii. Ten Hag, Guardiola, Conte iyo Howe iyo Erdogan wax dhan isaga ka badan runtii. Marka Arteta waa soo jeestay. Marka habeenka waan arki doonaa runtii. Arsenal waxaa la dhihi jiray bero Arsenal waxaa lagu aqooni jiray markay habeenkay natiijo u socdaan oo meel u socdaan waa kufi jireen. Baan aragno caawa haddii aragtiin Arsenal kufaysa, waxa weeyaan taas waxay ka dhigaysaa micnaha natiijadii Man City ay kuftay. Waxa weeyaan haddii iyaga ka daba kufaan wareer waa nimankii aad soo noolaada, soo noolaada dhehaysi, micnaha nimankaas caafimaadka qabin ayaad waxaad leedihiin soo kaca, soo kaca. Laakiin haddii caawa aad shaqo rabtaan waa inaad ciyaartaa badisaan, kadibna todobaadka dambe United haddaad kasii qaadataan oo laakiin iyagu hadda idinka qaataan oo caawana aad kuftaan ayuu todobaadka dambe war weyn jiraa runtii. Marka waxa weeyaan Arsenal shil aqooni jir waxay ahayd mataqaanaa Arsenal habeenka natiijada kufi jirtay ahayd. Marka barasho wanaagsan caawa idin baranayna ya caawa aan aragno. Arsenal shii hore waxay ahaan jirtay maalinta natiijada waa kufi jirtay, laakiin Arsenal tan iyo 2004 kusoo badisay halkaas caawa meel u socotaa baan dhihi doonaa runtii. Taa waa taa Clasico wala caawa dhafar baa yaa runtii. War caawa isku duubaynaya Clasico ma soo tegi karno. Carabao Cup kale usoo jaakirayay, waxaan dhahay war naga daa Carabao Cup ma dhafrayne. Maxay tahay Carabao Cup Ingiriiska sheegayeen? FA Cup xataa kasoo dhumanaya, macnaha ciyaaraha qaar xataa horyaalada habeenka xilli dambe waa kasoo dhumanay. Laakiin caawa waa Clasico, Real Madrid waa xariifad ugu weyn, odaya dhinacyada ugu weyn baa ciyaaraya. Soomaaliduna ma ogta waa Madrid iyo Barca loo kala qaybsan yahay. Ronaldo iyo Messi ha ka tagaan labada team, laakiin weli DNA labada dhinac Soomaalidu ku dambeeya runtii. Waa Clasico. Marka hadday noo naxariisanayaan, laakiin ciyaartu 90 ka nooga dhameeyaan, extra time balahana gelina. Haddii ugu dhamaato kale 12 wax dhiman ciyaarta dhamaanaysa, koobka laga qaadaya 12 soo habay karnaa. Waa xilligeenii baan isku jacburi karnaa, adiga 12 waxba imaan karnaa. Laakiin haddii extra time bahashu gaartay iyo waa nagu dheeraan kartaa bahashu. Laakiin caawa still waa ka daba xamudraagaynaynaa. Marka waxaa la yidhi dhafar ku tashta, hadhow wadaan dhihi doonine he yacni Maxamed kii aawiya qaacbada yaa lama haye. Waxaa dhihi jiray shub ku tasho bulgeed wax makaa tiri dhafar ku tasho walaal caawa waarikowgaa ka diyaarso Clasico. Waxa weeyaan Xavi wuxuu caawa doonay inuu ku guuleysto koobkii ugu horeeyey tababarnimadiisa kooxda Barcelona. Waan arki doona Madrid ka qaado koob la xusnaan doono, xataa ahaan doonaa Super Cup Isbayn halkaas lagu ciyaaraya, caawa Sacuudiga lagu ciyaaraya. Ya Marka isagu Barca u yimaada koob baan u qaadin, marka koobka ugu horeeyay hadduu Real Madrid ka qaado arrin weyn bay noqon doontaa. Laakiin wuxuu la ciyaarayaa daacaddii Ancelotti oo saxaafadda Barcelona taageertay ka yaaban yihiin, maxaa yeelay waxay ku leeyihin Ancelotti waa ninka yaa yacni guulo badan banooni kasoo gaaray 20kii sana ugu dambeeyey ee tababarnimo. Xataa waxaa intaa ku dareemaysaa ninkan 23 final uu yimaaday, 18 ka mid wuu qaaday koobka. Nin kale la ciyaarayo nin balaa helo waa 23 final aan imaaday, 18 ka mid baan qaaday. Hawsha howl weyn weyaan Barcelona isku tashtay. Ninka finalka uu lumiyey kanu kii ka horrey waxay 2004-tii ilaa alaan ninkan final maanu lumin. 2004-tii Atletico Madrid baa ninka ayaa ku lumiyey Spanish Super Cup ya. Marka tii kasii horeysana 10-kii Community Shieldiga Chelsea baa ka qaaday isagoo Man United ka hor imaanaya. Marka ninkan maba zeereeyaba ciyaaraha. Marka waa sababta loogu digay Barcelona iska jira daacadii ayaantana. Clasico Barcelona waa laga xoog badan yahay, Madrid baa xoog badan. Tusaale ahaan todobadii ciyaar lasoo dhaaf marka la fiiriyo Classic la ciyaaray, lix kamid a waxaa badisay Real Madrid baa badisay runtii. Marka taana waa taa. Benzema waan arki doonaa wuu ciyaaraya. Waxay maalinta ugu beegan tahay markii uu ninkan u ciyaaray kulkiisa ugu horeeyey waayiisa professionalnimo ciyaaraha 2005-tii iyo kooxdii Olympique Lyon. Classic waad iska soo geed, Messi baa kasoo ciyaaray oo lambarka tusay kuwa ka. Ronaldo wuxuu yihi calm, isdejiye markuu ugu shubo kuwa ka. Denio ayaa ku shuquleeyay markaasi Jamaahiirta Madrid u istaageen. Beelka maalinta ciyaaru ka fariistay hadda ka hor Marco Bartra intuu ka orday goolka ka dhalay runtii ordan ku dhaafay iyagoo dhan. Marka waxa weeyaan classic waa classic. Wararka laba hal haddaan ku daro kala iibsigu ciyaaraha, Chelsea ayaa soo bandhigaysa Mudryk goor dhow oo dhow oo dhow oo dhow oo maanta ah. Waan iska sii fiirinayaa. Waxa weeyaan ninkan si tijaabada caafimaad si fiican ayuu ugu gudbay, wuu dhamaystirtay, saaka ayuu dhamaystirtay ninkan tijaabada caafimaad. Goor ayuu Ingiriiska yimaad ninka Arsenal laga dulqaaday heshiis ilaa 2030, 2030-ka buu ninkaas saxiixaya runtii. Waxa weeyaan madaxtooyada tiimka ayuu joogaa, yani kooxda gurigeedii buu joogaa, macnaha tababarkeedii, yani xafiisyadeedii iyo meelihii uu joogaa. Xitaa ciyaarta Crystal Palace waa yani goordhow Chelsea ciyaarda waa lagu arkaya ninka ka Muqaylo Stamford baa lagu soo bandhigaya goordhow. Waxay laga yaabaa in noqon karto iyadoo tiimku ay ciyaari rabaan oo kale in isagoo lasoo bandhigo waa laga yaaba. Marka waxay warku leeyihiin Chelsea way xaqiijisay, waxay doonayaan Muqaylo inay soo bandhigaan Stamford, weliba ay kusoo bandhigaan goordhow ya. Marka waxa weeyaan ninka kan waxa weeyaan heshiis baa la siinayaa oo dheer baa la siinaya runtii. Marka waa ka, laakiin jamaahirtu waxay leeyihiin marka ninka waa lasoo bandhigaya maanta ya waa ka ana soo orodsiinina, waa ka ninkii waad wareegeysaan intaan duuduubayn dad aragtiina waa habeensan waa runo. Mida kale ogow, jamaahirta Chelsea waxay leeyihiin war nin yahow, maxaad ninkan Arsenal isaga day weysan, annaga noogu qaadi weysan Enzo Fernandez? Haddaad ba kan 100 milyan kasoo bixinaysiin ya, war haddaad lacag 20 ku dartaan 120 milyan lacagtii ay Benfica rabti waaye, saas le baad 120 ku dhihi weysin ninkan markaad yani 100 ka bixinaysiin, markaad Arsenal isaga dhaaftiin bay yidhahdeen. Yani Chelsea ninkaas waxay ugu hartay 120 milyan ugu hartay ya. Marka waxay leeyihin ninkaas noo qaadaan bay leeyihin runtii, cunugaanaad Arsenal iska diisaan iga nafta ugu dhacday oo aan rabnaa ku hayay Mudryk ku hayay ya. Xitaa saacadii ugu dambeeyay Piers Morgan iyo ragga Arsenal taageera falanqeeyaasha ayaa runtii aad uga carooday Arsenal ciyaartooy ka baxsaday. Laakiin Arsenal ma hasan doonto. Saacadii ugu dambeeyay Arsenal waxaa la sheegay inay doonatay laacibka kooxda Barcelona Rafinha. Waa ninka Premier League garanaya. Barcelona diyaar bay u tahay inay ninkaas ka fasaxaan, maxaa yeelay ninku ninka cimaamad badan ma baahan be. 18 ciyaar liigu Barca u ciyaar kan laba gool u dhaliyay. Marka Barca way soo dhaweynaysaa baa leeyahay, ready bay u tahay inay ninkan Arsenal siiyaan, maadaama Arsenal Barcelona lagu badan yahay weerarkeeda, walow isaguna dibaa uu ka bixi kara, laakiin Aubameyang inay kaystaan baa laga yaabaa, laakiin kanu Barca inay fasaxda laga yaabaa oo Arsenal lacag ay ka qaataan baa laga yaabaa. Xitaa waxaan isleeyahay mid oo Chelsea ay doondoonaysay ina Thuram xitaa inuu ninkaas suurtagal waa ninkaas doonataan, xitaa ninkaas nin cimaamad badan weeyaane. Laakiin imika waxay warku sheegayaan Rafinha ayay doontay, ninkan Premier League uu garanayaayo. Marka taaba warku sheegayaan xilli tababaro Arsenal uu sheegay Jesus inuu rajeynayo garoomada inuu kusoo noqdo bilaha ugu dambeeya xilli ciyaareedka ayaan rajeynaya uu runtii. Waxa weeyaan dhaawiciisu waa darnaaday wuri, isaga ayaana ku dadaali doona le inuu dhawaan garoomada kusoo laabto, laakiin hadda iyo wax ku dhow ma sugayne, xilli ciyaareedka gabagabadiisa ya ayuu ish ish ya dadkana la dhihi doonaa horyaalka marka loo dhoweeya camal weeyaan ya. Midda kale, Bruno Fernandes ayaa iska beeniyey wararka sheegaya inuu xalay ku digtay Ronaldo. Bruno Fernandes ayaa markii United ay badisay ciyaarta wuxuu yiri, mataqaanaa, marka hore waxaan ahaan jirnay rag shakhs shakhsi u ciyaar, laakiin iminku team ahaan baan u ciyaarnaa wuri. Hadalka waxaa loo fahmay in Ronaldo ku galayo. Markii dambe ninkan ayaa Instagramkiisa ku beeniyey warka, waxaanu leeyahay war hooy wuri, aniga Ronaldo ha igu dirin, idinkoo magaciga isticmaalaya ha ku weerina wuri Cristiano Ronaldo, anigaas igu dirin, aniga saas kalama jeedo leeyahay. Micnaha waxa weeyaan Cristiano wuxuu leeyahay saaxiibkii ha igu dirina ya. Waxa weeyaan odagii meel kasta laga soo galaya, Bruno uguma dari kara, ma ogtahay? Taa waa taa. Laakiin Man United runtii aad bay cumadan tahay, maxaa yeelay Man United inay fiican tahay oo ay khatar tahay waxaad ku dareemaysaa Xagaagii lasoo dhaafay oo dhan Manchester tartamadoo dhan waxay adkaatay 20 jeer bay adkaatay. Iminka xilli ciyaareedkan 21 jeer bay adkaadeen, oo waxay Manchester adkaatay xilli ciyaareedka in ka badan inta xagaagii lasoo dhaafay ay adkaadeen. Marka waa dareemaysaa nimanku waa soo laabteen daacadii. Yani Arsenal iyo Man United iyo Man City waa idin digayaa. Aniga Manchester baryahan warkiga ku badbatay, war igama maqashaan, war waa idinkula daalay. Nimankan waa socdaan, nimankan waa iskeeneen, nimankii shalay Kenya gish Man City ku sameeyey, nimankan waa darsadeen, nimankan farahay ka baxeen, nimankan gacan baan u taagay ayaantan. War nimankan iska jira, war nimankan iska jira. Waa ka Benzema sidoo kale wuxuu beeniyey war ku aadan in isaga Ronaldo ay dagaal xunu ka dhexeeyo. Saacad ugu dambeeyay waxaa jirta Ronaldo inuu Sacuudiga sawir kula galay ciyaartoyga Madrid oo dhan, laakiin Benzema sawir lamanu galin. Waxaa loo fahmayey in dagaal uu ka dhexeeyo. Benzema markaa uu beeniyey runtii, wuxuu leeyahay uma baahni inaan sawir galno si aan u dhahno saaxiibaan u nahay. Waxaa iska xad weeyaan wuri, maxaa dadku ugu diraysaan iyo inaan sawir galno Ronaldo saaxiib markaas lama saaxiib nahay buri. Haddaan galin xataa wuri uma baahni wuri inaan sawir ku muujino saaxiibnimadeena wuri. Ninka la yiraahdo Karim Benzema wuu kaga mahad celiyay Ronaldo in uu soo gacan qabtay beriga Madrid ay la joogeen. Waa ogahay Ronaldo runtii isaga xataa waa la caawiyay, Benzema aad buu caawiyay, goolashiisii buu ku beelay caawintiisii, laakiin Benzema Ronaldo wuu xushmeeyay daacadii. Ya taa waa taa. Midda kale, war weyn ayaa sheegaya in Barcelona ay doonayso Inter ay kaga bedelato Franck Kessié kali 6 bilood la joogo kooxdu. Ninkan waxay leeyihin warka waa galab galab, inay ku bedeshaan bay doonayaan Marcelo Brozovic, laakiin Inter Milan weli midaas ma dananaysa baa la runtii. Laakiin Barca waxay doonaysaa ninkan Franck Kessié inay iska bedelaan xilli laacib kooxda Chelsea Conor Gallagher ay dib usoo dalbadeen kooxda Crystal Palace oo Vieira baa doonaya, maadaama ninka boos aan ku haysan kooxda Chelsea inay amaah ku qaataan mar kale ay doonayaan. Nabadgelyo.